Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo Axad walba si toddobaadla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah suuqyada lagu iibiyo malayga. Maraynu booqanay halkaas, waxaynu kula kulannay ganacsatada ku ganacsatada malayga, waxaana warbixin qurux badan inooga diyaariyey wariyaheenna Xabsa.
Soomaaliya waxa uu Eebbe ku manaystay oo ay leedahay badda ugu dheer mandiqada Afrika oo cabirkeedu yahay 3333 kilomitir. Xeebtaasi waxaa ku jira kheyraad kala duwan oo dhex ceegaago oo ka mid yahay malaayga. Malaayga waxa uu ka mid yahay hilibka cad oo caafimaadka qofka u wanaagsan. Waxa uu ka mid ahaa ilaha dhaqaale ee kasoo geli jireen dowladii dhexe ee Soomaaliya ka hor burburka Soomaaliya. Dowlad la-aanta xilligaasi dhacday waxa ay sabab u noqotay in ay meesha isaga baxaan dadka xilligaasi kalluunka ka faa'iideysan jiray, ha noqoto kuwa iibsan jiray ama kuwa badda kasoo saari jiray oo bannaanka keeni jiray. Haddaba waxaa jira kalluumaysato Soomaaliyeed oo si iyaga iskood ah uga dilaabta xeebaha Soomaaliya, waana kuwa kasoo saarta nolol maalmeedkooda. Kalluumaysatadaasi aan kor kusoo xusnay ma haystaan qalab dhammaystiran oo ay badda uga soo saaraan kalluunka ka dhex buuxa baddeena. Taasi waxaa usii dheer oo caqabad luqunta u suran ku noqotay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darada ah uga kalluumaysto badda Soomaaliya. Dhibaatooyinka ay la kulmaan kalluumaysatadaasi waxaa ka mid ah in maraakiibta shisheeye ay jiraan doomaha yaryar iyo shabaagtooda, iyagoo ku andacooda mararka qaar in ay la dagaalayaan waxa ay ugu yeereen burcadbadeeda. Dadka Soomaaliyeed kama aysan faa'iideysan kheyraadka ku jira xeebta Soomaaliya. Dadka ka ganacsada malaayga waxa ay qabaan haddii maalgelin loo sameyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay wax weyn ka bedeli lahaayeen ilaha dhaqaale ee dalka, soona hagaagi lahaa dhaqaalaha waddanka. Ganacsatada malaayga waxa ay doonayaan in xarumo u gaar ah kalluunka ay ka hirgeliyaan suuqyada Muqdisho, balse dadka xilliyadii hore ma aysan ku badnayn isticmaalka malaayga, inkastoo hadda ay barteen cunista malaayga iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay caafimaadka qofka bini'aadanka. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid ah ganacsatada kawaanka malaayga ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ahay kalluumaysa dadka ka ganacsada kalluunka degmada Xamarweyne. Suuqan waa suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ama Soomaaliya, sidaa ogtihiin. Suuqan wuxuu kulmiyaa suuqyada ilaa Cadale, ilaa Warsheekh, ilaa iyo Ceelmacaan, ilaa iyo inta ka dhexleyda Marka Baraawe. Malayga laga keeno waxaa lasugu keenaa suuqan. Misna waa suuq yar oon maanta xamili karin. Dadku malayga way barteen soo saarkiisa iyo cunitaankiisaba. Saa wada ogsoonnahay, maantay waa dadku kalluunka aad bay u daneeyaan. Kalluunkuna wakhtigiisuu joogaa. Meeshan waa beer Ilaahay. Beertaan Ilaahay baa dadka sida wax soo saarkii waa baaba'aya. Maantana doomiyaha ka baaba'aya, qaar matoorayaa ka baaba'aya, misna wax garab siiyo oo maantay ay ku tiirsan dadka in lagu celiyo shaqadoodii oo shaqadii loo nooleeyo ayaa aad iyo aad. Waxaa ku yaala suuqyo badan sida Cabdicasiis oo kale, Madiino, suuqa Madiino oo kale. Saasay taa ma xamili karo malaygu. Intii hore waa ka bata, ma xamili karo. Misna ma haysano wax kayda oo malayga maanta waxa la cunaya wax ka badan hadduu soo baxo, ma haysano shaygii aan ku kaydsan lahayn oo bilooyinka soo socda aan malayga dib u soo isticmaali lahayn, ma haysano. Waan rajaynaynaa inaan gaarno horumarkaas. Annaka ayaa isku tashan doonna, insha Allahu tacaala. Dadka haddana waxaan damacsanaa inaan degmooyinka ka furno suuqyada kalluunka, sida suuqyada hilibka uga furan yihiin, inaan gaarsiino suuqyo ay dadku ka qaataan oysan u soo logoyn transportation badan uusan uga bixin, inay Xamarweyne usoo doontaan aysan uga bixin. Hurwaa inaan suuq ka furno, Madiine inaan suuq kale ka furno, Wadajir inaan ka furno, Howlwadaag inaan ka furno, Hodan inaan ka furno, saas Wardhiigle inaan ka furno, inaan samayno kalluunka sidii dadka uga wada faa'iidaysan lahaayeen. Xifradihii hore oo naaquudayaashii hore ama dadkii hore ayaa weli wax ka dambeeyaan. Waa arrin sii sal go'aysa, u baahan inay tababar helaan, u baahan inay saacidaad helaan. Balse hadda waxaa weli wax ka nool yihiin xifradihii hore oo lagu kalluumaysan jiray waqti ilaa 91-dii iyo wixii ka horreeyey dowladdii dhexe. Wixii lagu xifradihii hore wax ka nool yihiin, xifradahaas hadda lagu kalluumaystaa. Balse mid sida casriga oo in badda loo helo, doomuhu waa lumaan, dad baa ku dhinta. Waxaana sababaya ma haystaan shayga GPRS-ka oo jihadii u toosinaya. Roobaa helaya, duufaan baa helaysa, ma helaan, jihooyinkaa ka luma. Sida casriga ma helaan waxyaalaha oo hadda badda looga faa'iidaysta ma helaan. Balse waa gaari doonnaa, insha Allahu tacaala. Annaku Ilaahay baan ka sugaynaa. Waxaan ku tashanaynaa, insha Allah, in annaku inaan dirno oon ganac aan lacagteena ku dirno. Wasaaradda waa noo timaadaa, balse iyadii amaan awood lahayn ay wax noogu qabtaan.
Annakaa maantay inaan dhaqaalena isku tashana maahan wasaaradda, maahan wasaaraddu dhiirigelin aan uga baahna, maahan dhaqaale gaara ugama baahnin. Dhaqaale annakaa haysana, dadku inay fahmaanaa fiican. Dhaqaalaha annakaa haysana, laakiin tababaro iyo dhiirigelin aan uga baahna maahane. Dhaqaalihii annakaa haysana, annagaa kalluunka, annagaa baddi haysana, wax soo saarka ugu badan haysana oo Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badan oo Soomaaliya meeshu ka soo baxan haysana. Dhibaato badan bay nagu hayaan, shabaqay naga gooyaan, doomahay maana naga cabsi geliyaan. Inta badan waxaan u sababaynaynaa doomaha luma ama shabaqu ka go'o, mid jiriiftiisa jiida, mid uu dardara hameenkii mugdiga markuu kalluumaysanayo shabaqa uu jiidayo. Doomahan matooro yaryar wataan, way dardaraan, maraakiibta kalluumaysiga way dardaraan. Dad badanaa nooga maqan oo baddaan ku dhintay, shabaqaasa u gelaya, misna shabaqa iga fura iyo malahaya, wuxuu asna waa jiidayaa, waa saasay doontii ay u harqanaysaa. Marka saasoo kale dhibaato aad iyo aad badan kalluumaysiga shisheeye aad iyo aad dhibaato badan baan ku qabnaa. Dhibaatadaasna insha Allah waa ka gudbi doonaa. Dhibaatooyinkaas doomaha waa naga maasheeyaan, waa naga harqiyaan, biyay ku furaan, dhibaan ku qabnaa. Waa muuqan jira nalalkooda, waa muuqdaan habeenkii doomuhu isku meel waa ku kulmaan, misna xoog buu kugu soo dardarayaa, qoryaa u saaran. Marka annaguna waa cabsidaas aad iyo aad noo saamaysa.
Bab waxaa u eh dadka hami waa u hayaan baddii ay kaga kalluumaystaan, laakiin caqabado ay waxaa jira badda aysan meeshay rabaan aysan tegi karin. Meelahan sokay tegtegayaan oo xeebta ilaa Cadale ilaa iyo Baraawe, gudaha dheer ma aadi karaan. Maraakiib waaweyn iyo wax walbaa joogay iyo doomo waaweyn oo kalluumaysi ah oo biyo ku soo furaayo oo soo xabadaynaayo oo soo burinaayo, qaarna qaqabanaayaba oo waa burcadbadeed dhahayo. Marka dhibkaasaa taagan. Waxaan ugu baaqi lahayn haddii wax wax ka qaban kara ay jiraan maraakiibtan waaweyn ee badaha fadhiyo, waa inna waxna lagaga qabto. Doomankeenna waa joogaan, dhallinyaradeenna waa baagamuund.
Xoogaa waxyaabo yariis dadka qaranayaan oo hore u hadleen waa jiraa, oo yacni adigoon wax helin nashiibi canshuuraa laga qaadaa, tugtugii wuxuu rabaa oo keena inta markii la keena lacagaa la iska rabaa. Marka aad iyo aad macnaha waa la dhiban yahay, laakiin waa lala qooyaa dhibka.
Qaar ka mid ah jaamacadaha ka jira dalka ayaa waxa ay soo kordhiyeen faculty lagu baranayo cilmiga badda. Haddii ay tayo yeelato taasi oo sidii loo baahnaa noqoto, waxaa hubaal ah in mar kale ay soo noqoto ku tiirsanaantii kalluunka sidii aynu ahaan jirnay xilligii 1964-tii ilaa iyo 1990-kii oo ay Soomaaliya ku tiirsanaan jirtay malaayga.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Ustaad Mayraan oo ah bara ka tirsan jaamacadaha dalka, ahna macallin ku takhasusay khayraadka badda. Jilaabashada iyo ka ganacsiga kalluunka ayaa ah mid aan gaarsiisnayn heerkii loo baahnaa, taa oo Muqdisho ka dhigtay magaalo xeebeed aan ka faa'iidaysan khayraadkii Eebba ku manaystay.
Kalluunka nooca ugu badan oo ugu tiro badan kalluunka waxa waaye nooca la dhahayo bonifishka waaye, amba nooca lafta leh waaye, nooca lafta leh, kaas oo ah waxyaabaha aan ka ganacsano amba aan cunno amba mataqaanaa tababarada aan ku baxsano oo mararka qaarkood mataqaanaa naga khasaaro, waa nooca la dhahayo bonifishka amba qolada leh lafta leh. Noocyadaasi marka aad fiiriso waxay kala leeyihiin noocyo lafsadooda kala duwan ayay leeyihiin. Qolo waxay cunaan oo la yidhaahaa herbivores la yidhaahaa, waxay cunaan cawska ay cunaana, qaarna waxay cunaan kalluunka la cuno waayo amba hilibka ayay cunaan. Noocyadaas kalluunka oo cawska cuno waxaan ka soo qaadi karnaa noocyadan snapper grouperka la dhahay ayaan ka soo qaadi karnaa, oo malaay qareedka ah ayaan ka soo qaadanaynaa. Noocyadaasi marka aad fiiriso waa noocyada ugu nafaqa badan, waa noocyada ugu fiicnaanta badan, waa noocyada adduunyada ugu mataqaanaa ugu ganacsiga ugu fiican yahay. Laakiin Soomaalida noocyada ay jeceshahay ma ahan. Qishaarna waa la dhahaa noocaan. Marka kale aan fiirino immigrantiga oo soconayo, marka aan fiirino waa daamberiga iyo yumbiga iyo shira, noocyadaasi dhiiglowga ayaa ka mid ah. Waa noocyada Soomaalida ay aada u jeceshahay. Noocyadaas ayaga lafsadooda waa noocyo immigranti ah oo muhaajiriina oo socdo. Markii la yidhaaho noocyadaani waa seasonal waaye, malaay xiliyeed waaye oo guurguuro oo marba meel u guuro. Intaasi waxaa noo sii dheer noocyadaas tirada badan, waxaa noo sii dheer Noocan la dhahayo sharkiska amba libaax badeedka. Libaax badeedka marka aan soo qaadano, waa tiro badan yahay run ahaantii, faa'iido badanna waa leeyahay, laakiin Soomaalida faa'iidadeeda aad ugu yaryahay, adduunyada faa'iido badan ay ka sameeyaan. Libaax badeedka marka waxaa waaye, waxaan u kala qaadaynaa noocan sharkiska oo normalka ah ayaan soo qaadanaynaa iyo laba nooc oo gaangiishka la dhahayo, midkan amba ray goboliga nooca u eg ayaan labadaas ayaan hadda kasii qaadanaynaa. Marka noocan kaloo sharkiska aan soo qaadano, sharkiska asiga dhan waxa waaye waa asiga dhan baa wada beesa ah, wada lacaga. Dhegihiisa waa lacag, ilkihiisa waa lacag, hilibkiisa waa lacag, maqaarkiisina waa lacag. Oo maxaa jiro, maqaarka waxaa laga sameeyaa, maqaarkiisa waxaa laga sameeyaa boorsooyinka haweenka iyo kobaha oo haweenka iyo waxyaabahay haweenka isku qurxiyaan ayaa laga samaystaa. Afkiisa markaan ka soo qaadano, ilkihiisa guryaha ayaa lagu quruxsadaa iyo baararka iyo meelahaas ayaa la dhigaa. Waa nooc aan dhihi karna tayadiisa aad u fiican tahay, qiimo badanna, laakiin Soomaaliya ayna ka faa'iidaysan. Markaan soo qaadano libaaxa lafsadiisa, marka aan soo qaadano, Soomaalida kama faa'iidaystaan. Maalan baarkiisa, uurku jirta markaan ka soo qaadano, baarka waa laga baxshaa, waa la iska tuuraa, amba qaarkooda waxay ka samaystaan siifad wax la yidhaaho oo ah doonyaha ayaa mataqaanaa looga ilaashaa, daxaleysiga ayaa looga ilaashaa. Marka waxaad dareemaysaa in aanan laga faa'iidaysan. Cadkiisii marka aan soo qaadano, Soomaalida maba cunaanba, inta badan waa tuuraan, laakiin waxa waaye waa ku habboon yahay in la cuno. Nooc kastaa ka samaysan kartaa. Haddaad rabto bustekiyaa ka samaysan kartaa, haddaad rabto waa kari kartaa, haddaad rabto waa shiili kartaa, waxa noocaa rabtaa ka samaysan kartaa. Markaan ka soo qaadano lafdhabartiisa kaliya, lafdhabar kaliya, adduunyada waxay ka joogtaa qiimo tiro badan ka joogtaa, qiimo badan ayay ka joogtaa. Markaa fiiriso adduunyada qiimo badan ay ka joogtaa, laakiin anaga haddana ma isticmaalno. Soomaalida waxay aad u isticmaalaan kaliya, waxay aad u isticmaalaan dhegaha. Cadka waxaan samaynaa, waa cusbaynaa, mataqaanaa meel carro leh ayaan dhignaa, kadibna waxaan u gudbinaa Afrikadana laiskaga gudbiyaa, laakiin anfac badan oo cunida haba yaraatee laguma hayo. Mararka qaarkooda xoogaa sambuus laga dhigaa. Taas markaan ugu tagno oon waxayno oon uga gudubno, waxa waaye waxaan fiirinaynaa ganacsi ahaan iyo dhaqaale ahaan. Markaan u fiirino Soomaaliya, markaan fiirino, Ilaahay wuxuu ku nooleysiiyey dhul aad qani u ah xagga badda haddii la yidhaaho. Xagga badda haddii la yidhaaho, 3333,000 ayaan leenahay, kilomitr ayaan leenahay. Africa waxaan ku jirnaa waa waddanka koobaad ama ka labaad ayaan ugu jirnaa badda dhirirkeeda markaan fiiriso. Hase ahaatee waxaad malaynaa inaan laga faa'iidaysan, 10% lagama faa'iidaysto. Maxaa jiro, Soomaalida weli traditional uma leho inay kalluunka isticmaalaan. Waxaas aa ujeedo oo khayraadkaas badda ku jiro ayaa waxaa jirto inaan maanta mar aan ka nahay mataqaanaa marti aan ka nahay. Tusaale yar markaan kaaga soo qaato beerihii iyo xoolihii iyo kalluumaysiga. Markaan kalluumaysiga aan wax ka naqaano oon ka soo shaqaynayay 85-tii ilaa hadda aan ku dhex jiro, ma malaynaye cimrigaan haysto inta aan jiro qof oo saas ugu dhex jira hadduu jiran waa yaryahay. Ilaa waqtigaas aan dhex taagnay waxaan dadka bari la'nahay in ay hantidaani khayraadkan badda inay ka faa'iidaystaan. Waa midka saddexaad ayaa la yidhaha, sectorka saddexaad, laakiin aniga waxaan u arkaa ka labaadba inuu yahay hadduu kan koobaad noqon. Maxaa jira, waxa waaye beerihii waxay rabaan in la abuuro, la cargidiyo ayay u baahan yihiin, cagafay u baahan yihiin. Haddii cagaf la helayn, dibiyaal la keeno ama mataqaanaa farda la keeno lagu cargidiyo u baahan yahay. Baddan ma u baahno cargidis, uma baahno. Waxay u baahan tahay kaliya doon inaan keensato, dadka la tababaro kow. Markaad dadka tababarto, dooni a u keento, shabaqa u keento, 3 bilood kadib waxawaaye waxay bilaabanayaan inay wax soo gurtaan. Xoolihii markaan ka soo qaadano, xoolihii wuxuu rabaa markii oo mataqaanaa dhaqaaleynayso, waxa waaye waa 5 bilood iyo wamaazaada aad sugaysaa korinteeda, haddana waa suge, kadib ayuu xoolihii wax ku noqonaa. Baddina waa sida aan sheegayno. Markaan fiirin dhaqaale ahaan badda, waxaan dhihi karnaa waa sectorka koobaad ama labaad haddayna ahayn. Middaa marka culayska ugu weyn oo hadda markaan daraasad aan ka samaynay amba research aan samaynay jaamacad ahaan, waxyaabaha la yaabna waxaa ka mid ah dadkii xeebaha ku dhawaayey ayaa maanta gaajo u dhimanayo. Hadday maqaalin qaataan, ay badda tagaan, ay tuuraan, yacni waa helayaan irsiqooda insha Allahu tacaala, mana baabi'i lahayn. Waxaa arkaysaa marka dadkii oo badda deris la ah oo u jiraan mataqaanaa 20 kilomitr, 15 kilomitr ayaa raashin macaawina loo geynaya. Inta aan bari lahayn annaga lafsadayna dhaqaale ahaan aan bari lahayn siday usoo jalaabo lahaayeen. Maanta familkaasi haddii shan xabo badda ay ka soo qabsadaan, Nolol fiican ay u naqaan macalidariskooda wada cunaya. Maanta dadka laba ay ka soo qabsadaan badda inaynu ay wax ka weyneyne, insha Allah waa cadda. Marka anaga dhaqan ahaan haddaa fiiriso, ma lihin in mataqaanaa baddii aan mataqaan ka waxayn. Dowlad ahaan haddaan fiirino, berigii ay jirtay dowladdii dhexe, markii ay jirtay, wax badan ah runtii dadka la baraayay, 3 maalmood in kalluun la cunayo, 3 maalmood hilib la cunayo, waxyaabahaasoo dhan la samayn jiray. Dadka xoogaa waxaa moodaa inay wax soo baranayeen, dhaqaale ahaan ay soo baranayeen, kalluunka ay soo baranayeen. Laakiin markaan dambe oo dhexdaan ay ku dhacday, waxaa dhacay in gaabkaasi ay yimiday mataqaanaa waddankii, in qof walbaba uu inlandiga u bato oo badda ka sikado, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa badda ku soo haray dhowr doon iyo waxyaabo mataqaanaa deegaano yaryar oo badda agaarkeeda, kuwaasoo ayagana gaado aragosta gaadaya, aragosta iyo waxay gaadayaan iyo libax badeedka, kuwaasaa ugu lacag badan. Aragostada maalan 120 waa kiiladii dollar, kana 160 meelahaas dollar oo noqona kiiladii. Kuwaas ayay mataqaanaa ka shaqaystaan. Kalluunkii tirada badan lahay la keenayay haba yaraatee ma leh. Waxyaabahan dambe oo mataqaan lagu dadaalo waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan markaan u fiirino, hadda waxaa moodaa in dhibaatada dhaqaalaha xoogaa uu wax ka kabayo oo dad badan ay ku nool yihiin. Maalan waxaa laga keenaa Cadale. Cadale qaabka looga keenayo oo ma waafaqsano aqoon, ma waafaqsano. Waxa waaye waxay kusoo qaadayaan fish ice box ay qaadanayaan, wax adiga waxaan tayo fiican lahayn. Waxaa laga keenaa Dhanaane iyo meelahaasaa laga keenaa, tayo fiican male. Kalluunka marka wuxuu noqonaa markaad keento kawaankii inuu mataqaanaa halaabo. Maxaa jiro? Ma haysano infrastructure-ki, ma haysano qaboojiyaal, ma haysano oo lagu kaydiyo. Galabtii markuu gaaro kalluunkii, warka waxa waaye iga qaad, iga qaad. Wuxuu la mid noqonaa sidii jaadka camal oo galabtii haddii la gaaro, warniho iga qaad camal ahayd. Marka haddii laga qaadi waayona waa halaabaa oo baddii laguma celin karo, waxay qurun ay ku bedelayaan. Dhaqaalaha marka waxay u baahan tahay in dadkani aqoonta xaggeeda laga dhiso, jaamacadaha iyo institutionada jiro oo mataqaanaa hay-adaha caalamiga amba aan dhahno kuwa goboleedka, inay Soomaalida ay ka dhisaan xagga aqoonta oo ilaalinta tayada kalluunka amba quality control. Quality control ninkan haddii la baro, dhaqaalihii waddanka waa ficina. Waxaa dhacaysa mararka qaarkood in lasoo qabto maanta 5 tan, 6 tan oo kalluun, qof ka qaadata ma leh. Kawaanadii la keenaa, kawaanadii qiimo jabanaa la dhahaa. Markii la gaaro 9 saac, 9 saac bar, isbeddelaa ku imaanaya kalluunkii, sidiisaa meesha lagu wada tegaa. Marka waxaa arkaysaa khasaaro badan dalki. Kow, dalki khasaaro ku yahay. Marka labaad, qofkii khasaaro ku yahay. Marka saddexaad, dowladda hoose khasaaro ku yahay. Maxaa jiro? Waxaan urayo dhan inay qaado. Tan saddexaad, baddi pollution, baddaa lagu celinaa, wixii halaabo dhan ay ku shubayaan, pollution, wasaqow baa ku dhacaya baddi iyo lafsadeeda. Marka meeshaasi waxa waaye noloshii meelahaas wixii ku noolayo dhan wasaqow baa ku dhacayo, waxaa ka dhalanaya cudurraa ka dhacayo, kalluunka meeshii ku jira oo dhan asa naftigiisii jiray u keenaysaa. Markaan dambe aan ka soo qaadano qolyaha iskaashatooyinka, sidee dhaqaale ahaan loogu abuuri karaa waddankii? Okay, ardadani dugsiyada sare ka soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday oo tahriimaya, sidee looga reebi karaa? Waa marka su-aasha taalo. Aaday u sahlan tahay, talooyin badanna waa ka jeedinay. Waxaan aragnaa in lagu bixiyo lacag tiro badan, millions oo millions of dollars lagu baxshaa. Dowladna lama xisaabtamo, inta la xisaabtanto urur caalami lama xisaabtamaan, dad aqoon-yahana lama xisaabtamaan, dadkan aqoonta badda lama xisaabtamaan. Millionskaas lagu soo qaato waxay sameeyaan laba shay ay sameynayaan, lacagta inta badan ayagaa qaadanayo. Dadkani oo tahriibayo ama problemada qabo ama dugsiyada sare ka baxeen ama jaamacadaha ka baxeen, waxaa arkaysaa arday. Aniga xaqiiqatan 11 sano ayaa jaamacada wax ka dhigaya. Banaadir maxaan ka soo shaqeeyey, Muqdishoan ka shaqeeyey, Jaziiran ka shaqeeyey, Daaruximaan ka soo shaqeeyey, Soomaaliyan ka shaqeeyey. Haddana meeshaan ayaan joogaa, consultant ka ahay, macalina ka ahay jaamacadda City University. Yacni intaasi aan arkaynay oo mataqaanaa aan daba taagnayn oo meel kasta u waxaynaynay, waxaan arkaynay arday jaamacadda ka soo baxaan. Ardadii 3 sano ka soo baxday ayaa shaqa la maanta. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda beeraha, ma haysto waxba. Veterinary oo ka soo baxay ma haysto. Kii dhakhtarka ka soo baxay iskaa xuquuqsa ku shaqeeya, ma lacag ma qaato. Dhakhtar waaye, isbitaal la geeyey, wax u qaata male. IT da wax u qaata male. Marka zaxmad waxaa timiday dadkii see loo jiheeyaa. Haddii aan si saxa aan u fiirino, badda ayaa ku aada keliya. Haddii nala siiyo as a voluntary 3 bilood dadkaas inaan inta ku tababarno, loo keeno qalabkay ku kalluumaysanayeen, ayaga ayaa productivitygooda, ayagaa wax noo soo saari lahay, aqoon ay leeyihiin. Loo keeno kaliya waxay rabtaa infrastructurekii meeshii wax ka waxeynaya, hal baabuur oo qaboojiye ah oo dusha kale oo 7 tana loo keeno, qaboojiyaashii mataqaana meeshii wax ku ridan lahayn la keeno.
Yacni dadkan la tababaro, baddaasna loo diro, 3 bilood kadib waxa waa kaa jihaysan yihiin. Nin baxaya haba yaraatee dibad aadaya male. Ardadii waxay noqonaysaa marka ka soo baxeen, doctooradii ka soo baxeen jaamacadaha ka soo baxeen, waxay noqonaysaa in mataqaanaa shaqo helaan. Maanta niyad jabka ugu weyn oo ardada haysata Soomaaliya waxay tahay: maxaan ka dheef haddaa jaamacad ka baxo? 4 sano jaamacad ka soo baxo, wax ma hayo. Haddii wasaaradda kalluumaysiga ay u soo jeesato amba jaamacadahan u soo jeestaan, loo raadiyo fund, loo raadiyo, lagu tijaabiyo, markii ugu horeysaba lagu tijaabiyo 1,200 oo qofood lagu tijaabiyo, ardadaasi jaamacad doctoradaasi ka soo baxay jaamacadaha oo ku hungoobay inay shaqo helaan ee waayeen, waxaan hubaa 100% in ay meeshaasi baddaas ay calaf ay ka helayaan. Haddaa fiiriso waxyaabaha lagu kaalmay karo, waxaa ka mid ah doonyaha alwaax. Haddii la yidhaaha samaysta oo furniture oo la baro sidii alwaaxa loo sameeyo, waa jiri jirtay beriga wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa jiri jiray beriga kalluumaysiga, waxaa jiri jiray waaxda oo mataqaan dhan aa jiri jirta oo sameeya doonyaha samayso ayaa jirtay. Haddii taas la sameeyo oo dadkan jaamacadaha ka soo baxay lagu jiheeyo, ayaga mataqaana loo maalgelsho, ayagaa sii wada lahay. Waxay noqon lahayd marka huuriyaashan oon dibadda ka keenayn in mataqaana ay noo waxeeyaan. Waxaa jirto dooyaha waxaa loo kala saaraa wood ama alwaax amba fiberglass. Labadaas anaga waddankeena mataqaana aluminium ma samayn karno. Afar nooc waaye, laakiin laba ka mid a anaga samayn karnaa. Fiberglasskii warshada ayaa jiro meeshaan oo waxaysan oo beriga dowladda jirtay ay ahayd jirtay, laakiin dad haystaan oo dad maamulaan macnihi haysta ma aha. Ayaga lafsadooda haddaan dhahno, war dadkan waa tababarnay, experts waaye, ku siiya lacag, waxaa dhici karta 300 meesha oo meelaha ka raaraadaya 500, 600 ay ku siiya, experts uu noqdo. Markaan tababar siino ugu yaraan hal sano mataqaana jaamacadaha ay siiyaan. Dhaqaalaha marka aad fiiriso kalluunka wax waaye waa midka aan dhihi karno oo koobaad oo waxay kar. Maxaa jira, kii beeraha wuxuu kaa rabaa beerta, wuxuu kaa rabaa roobna waa kaa rabaya, webi uu kaa rabaa, bambo matoor uu kaa rabaa, waxaasoo dhan waa kaa rabaa. Markaan gadaal aan u naqanayna, mar kastaba berigii ay dowladda jirtay laba warshadood aan lahaynay, Xaaba ilaa Qoray, oo intaba kalluun tayo leh ay samayn jirtay, kalluunkaasoo dibadaha loo qaadi jiray. Markay istaageen waxay noqotay in Thailand iyo Cambodia iyo Laos iyo nogala keeno kalluun aanan aqoon wuxuu yahay. Abadan lama kasaay wuxuu yahay. Waxay meesha kusoo rideen qof taqaano bini aadam haba yaraatee male. Haddana aan ka siisano lacag tiro badan, lacag tiro badan ka siiyo. Waa tahay qolyaha oo aad u taqaano badda sida ani camal ah, waa niman aqoon wataan oon lacag aan haysan. Qolyihii lacagta haystay oo hantileyda aheeday, haddii aa project proposal aad u geyso, aad tiraa warqaabkaan noogu sameey warshadii yar oo mataqaanaa iyada dhanba aan 6 mitir amba 10 mitir aan ka badan aan keenaynaahayn aan ku wada shaqaysana, haddaad tiraa, ma kaa yeelaa. Maxaa jiro? Looro bartay hadda. Laakiin hadda hawsha sida usii socoto, qolya waxaan arkaya is abaabulayo oo bangiyadan intay lacag inay ka qaataan rabaan ay kalluunkeena waxeeyaan. Kalluunkan waa run, mudane wariye Bashaash, haddii la heli lahaay gasacdeen lagu sameyn lahay kalluunkaasna, tayo dhowrkiisana waa fiicnaan lahay. Waddankana wax badan aan oga soo haddii waddanka maaha localka aba dhameeha, local consumptionka ama dhaweynbo mantaqa family aan mar kastaba aan hal gasac toonna aan ku darsanayn haba yaraatee ma leh. Midda noogu fiican waxay tahay ganacsatadeena iyo dadkan haddii noos ay sameeyaan, iyada wax weyn ma qaadanaysa. Adduunyada waa horumartay, waa horumartay, wax weyn qaadanmaysa. Waa 12 mitir iyada dhan ku aado. Haddii laysku afkarto oy dadkii fahmaan amba dadkan investorska oo maalgalishaan ay sameeyaan, hubaal waxaa ah khasaarada oo kalluunka tirada badan badda lagu shubaayo oo galabtii galabgaabkii sida mataqaanaa wax baara loo gadaayo ma naqa lahayn. Maxaa kaloo ku yaalo noocyada hadda anaga oo ugu qaashan kalluunka oo yellow fin tuna la dhahayo, waa haddaa Jabaan geyso kiiladii $60 waay, $40, $60 waa kiiladii. Waddankeena waa ka buuxa. Waxaa indhahayna saaran oo sawirro aan ka soo qaadnay, kalluunadaasaa la keenaa, galabtii lacag yaraa lagu waxay maba jeclin baa anaga. Marka aad u fiicnaa lahayd haddii qodobkaasi runtii. Okay, ha, okay, wax waaye laba shay waaye. Naaquudaha wuxuu raacaa navigationka uu raacaa. Marka fishery and navigation labada waa la isku siiyaa hadda. Hadda waa la isku siiyaa inuu markabka oo kabtan ka noqdana waa la baraa, kalluumaysina waa la baraa, si ardaygaasi oo u noqdo amphibian, labada meelba si uu isku wadi karo. Marka haddii uu tan ay soo baxdo, si uu tan oo u wato, haddii uu navigationkii iyo dekedihii iyo wax looga baahdane oo dekeda xaggeedu aado. Waa labadaba gaadiidka badda iyo dekedaha waaye mid, midna kalluumaysiga khayraadka badda waaye. Labadaba waa la isku siiyaa. Waa tahay. Horta wax waaye jaamacadda mataqaan la dhahayo marine science ama culunta badda, waddanka waxaa ugu dambeysay berigii oo dowladda jirtay aa ugu dambeysay. Arday waa jirta oo baxeen, laakiin waxba ma soo baran kalluumo caadiga, fishery caadiga ma soo baran.
Aan jaamacadda waxay samaysay, markaa fiiriso juhdigan jaamacadda City ay gelisay, waxaa u malaysa waxay u dhigantahay wasaarad amba waa ka tabar badan tahay. Maxaa jiro, yacni marka hore research sameeyeen, waxay arkeen baahi weyn inay jaamacadda u qabto culunta badda kala go-an ay ku dhacday, gaab ku dhacay. Maxaa jiro, dadka oo badda ka shaqeeyo amba aqoonta badda leh, dadka ugu yar waa aniga ay jeedo, dadka ugu yar ayaan nahay. Mar kasta waxaan dhahnaa, war ardadan ha soo baxeen, ha soo baxeen, ha soo baxeen. Marka yani waaba dad la sugaayaba, amba wasaaradda ha ahaato amba jaamacadda ha ahaato, waxa waaye dad la sugayo. Marka jaamacadda City markaan kugu soo noqdo, waxay leedahay facilities oo dhan ay leedahay oo dhinaca aqoonta badda ah, macallimiin oo ajnabi ah, macallimiin Soomaali intaba waa joogaan. Horeyna u samaysay, mataqaanaa, ay u samaysay daraasad oo baahida ku cad, micnihii da'da hadda oo mataqaanaa aan taagannahay iyo da'da hadda soo baxayso inta udhexayso. Waa cunug hadda dhashay oo nin 60 sano jiro cunug u dhala camal waaye, oo koritaan kaa raba muddo. Qofka 60 sano jiro cunugiisa kuma ku nacfinaya. Waa micnihii dadkaani waxaan ugu talagalna anaga in ay jiilkana bedelaan, dadkaan ugu talagalnayo. Xaqiiqatan markaa fiiriso, burcadbadeed waxaa ah nimanka badda joogana ah, taasaan qabaa aniga. Maxaa jiro, dad masaakiina sawirro badan ahayna, doontii la dul maray, doontii iyo shabagii iyo waxeeda dhan baa la dul maraba. Yani waxaan haynaa oo celebration amba xaflad la sameynayay oo markab Taiwanese ah oo dad Soomaaliya ka soo duubeen sawirro oo $4,800,000 ka hela baddayna, $4,800,000. Maxaa jira, waxa waaye burcadbadeedaan la dagaalamayna yirin, doonyahiina ma dhaafi karaan, 5 nautical mile ma gaari karaan. Marka waxay noqotay marka shabagta waa kaa qaateen, kalluunka lafsadiisa khatar ku jiro, noocyada qaarkood khataray ku jiraan. Haddii aanan mataqaanaa dowladdan Soomaalida aynan u fikirin oo burcadbadeedan lagu qaraabanayo, burcadbadeedaa timidaa laleeyahay, maraakiibtoodii ayaa taagan. Hadda maalan maraakiibta ugu dhibka badan lagu hayso waxaa waaye Masar iyo Iran iyo Kuuriyaasha, Shiineeska, waxyaabaa noogu badan waaye. Yani weliba Iran wax la yani mataqaana noogu dhibka badan waaye. Marka meeqa waay halkii season lacagtay naga qaadanaya, xilligiiba lacagtay naga qaadanaya ma ligrayst. Iyadoo sidaasa aniga waxaan rumaysanahay haddii nimankan masaakiinta loo fududay lahay, waxyaaba facilitieskood loo samey lahay, nimankaana qad loo sameeyo, la yidhaaho ilaa intaas ma imaan kartiin. Hadda waxaan haynaa Cadale, degmada Cadale, habeenkiina waxaa iskale maraakiibta waa shisheey, maalintiina kalluumaysatada ka shaqeyso, habeenkiina waaba waxay kusoo istaagayaan mataqaanaa xeebta, xeebtay taagan yihiin. Marka waxaan dhihi karaa aniga waa aanfur run ahaantii oo dalka la soo kulantay oo si wax loo qabta in lahayn. Laakiin dadka masaakiinta ah oo kalluunka ka shaqeysta oo dad waxaa jiraba oo deegaanadoodaba kalluun kaliya laga isticmaalo, waa ka caariyin, waxay noqotay inay ay gudaha ay soo galaan. Marka haddii loo sameeyo xad la yidhaaho kalluumaysatada oo Soomaalida ilaa intaas 15, 15 mataqaa nautical mile ka badan ha soo dhaafin haddii la yidhaaho, oo qofkii ka badan ay yimaadaan oo u tago burcadbadeed lagu xisaabo, waa ficnaan lahayd. 5 nautical mile ka hoosa dadka lagu qabanaa. Marka burcadbadeedda waxaaba qabaaba inay yihiin kuwa maraakiibta oo ajnabiga inay yihiin qabaan.
Daawadayaal, waxaa intaa inooga eeg barnaamijkeenii Diiradda Ganacsiga oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.